Maanta waxaan idin haynaa guri iiba, gurigaasoo ku yaala xaafadda Xara Awr. Guriga xaafadda Xara Awr buu ku yaalaa, gaar ahaan Jaamac Gunti. Waa area aad iyo aad loo degan yahay oo magaalada bartamaheegii. Meeshan dad badan baa jecel, waayo xaafadan waxay leedahay biyo ayay leedahay, sidoo kale transportationkii iyo waxyaabaha basaskii iyo suuqii iyo dhammaan way dhowdahay. Marka gurigan xaafadda Xara Awr, gaar ahaan Jaamac Gunti, Masjid Furqaan area ayuu ku yaalaa. Marka gurigan wuxuu ka kooban yahay shan qol. Gurigan lacagtiisu waxay ka bilaabaysaa 50,000, waa shan qol. Asxaabta, sidoo kale haddaad ugu baahan tihiin dhul iib ah, Xeero, wadada 200, Hargeysa bypass, waxaan idinka helaynaa dhulal iib ah oo leh qiimayaal kala duwan. Haddaad haysato 8,000, haddaad haysato 10,000 iyo wixii ka sareeya, 6,000, qiimayaasha haddaad haysato, waxaa lagu helayaa dhul wanaagsan. Haddii aad degi karto, haddii aad rajeynayso in aad iibsato, waxoogaa aad daysid, muddo ka bacdi oo qiimo wanaagsan ku noqdo, ood iibiso, lacag ka faa'iidid, guri ku dhistid, isku dhistid, insha Allah waxaad nagala soo xiriiri doontaa lambarka shaashada ku yaala. Sidoo kale guryo badan oo iiba oo meelo kala duwan ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, Xara Awr, Koodbuur area, 150-ka, dhammaan areada guryo badan baan ka haynaa. Waxaad nagala soo xiriiri doontaa lambarka shaashada ku yaala. Sidoo kale WhatsApp ayaad naga helaysaa. Goobtan waxa weeyaan Xeero iminkaan joognaa, ama wadada 200, waqooyiga magaalada Hargeysa. Waa meel bannaan oo dhul badan bannaan yahay, oo si chance ah dhul loogu heli karo wanaagsan oo qiimo jaban ah oo naasil ah. Dhul weyn aad ka iibsan karto oo aad ka dhigan karto beer, guri weyn oo bangala ah, deyr weyn oo beer aad ku dhex dhaqan karto xitaa, maadaama oo meeshan chance laga heli karo dhul, chanceka lagu helaa dhul uu yahay 80%. Asxaabta, meeshan iminka waa lasoo degayaa, wadadii wata halkaa ka cad. Waa meel wanaagsan, agagaarkan iyo meelo ka shisheeya iyo meelo ka dhow intaba dhul waa laga helayaa. Sidoo kale dad badan baa jecel inay ka iibsadaan galbeedka magaalada Hargeysa, iyaguna way nala soo xiriiri doonaan. Dad badan oo soo wacay way jiraan, qaar dhul ii dirsada way jiraan, qaar guryo rabaa way jiraan, laakiin meelaha ugu wanaagsan ayaan usoo raadinaya iyo meelaha ugu fiican. Meel laaga iyo meel ama guri xun aan dooneynin kugula goyn maayo. Waxaa jira dad badan oo iyaguna soo wacay oo wareysi un ah, ama dad meela soo tusisid oo aan diyaar ahayn ama oo laakiin kula wareejinaya. Insha Allah kheer. Marka asxaabta, waxaa jirta muuqaalo badan oo soo gelinay oo ku saabsan iibka dhulka iyo guryaha. Sidoo kale waxaa jira muuqaalo badan oo soo gelinay horumarka magaalada. In badan baa ka daawateen channelka. Asxaabta igu xidhan, commentiga iyo liketa iyo dhiirigelinta, aad baa mahadsantihiin. Halkan waa magaalada Hargeysa, magaalada daawada, falilahi alxamd.